Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntii qiimaha badnayd ee ilaa saaki ilaa hadda aad taagnaydeen, qoraxda aad taagnaydeen, waa idinku salaamaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maanta waxaa joogta dawladdii, waxaa joogta saraakiishii ugu sarraysay qaybta 21aad, waxaa jooga maamulka gobolka, waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii amniga iyo wasiir ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa halkan loo yimid dalxiis ma aha, waa in lada garab istaago wey. Waxaannu diyaar u nahay in lada garab istaago. Waxaannu diyaar u nahay wixii aad tabayseen oo dawladnimada ahayd, hadday tahay heer maamul gobol oo guddoomiyihii xigeenkii muxuu ahaa maaliyadda iyo siyaasadda uu nagala socdo uu matalaayo, guddoomiyihii guddoomiye xigeenkii degmada Mister Dabagaab oo taqaanaan. Meeshan cid ka mala maanta safarkan. Waxa meeshaan loo yimid ma aha in la dalxiis iyo muxuu aha raaxo loo soo aaday. Waxa weeye in laydan arko sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidii ay dawladda dhexe ee federaalka ee saraakiisha ay ka socdaan iyo maamulka gobolka intaba idin garab istaagi lahaa. Waxaan u malaynayaa idinkoo awalba cadowga meel iska saaray, maanta haddaad garab haysataan, hadda meel aad ka soo noqon doontaan ma jirto ilaa idinkiis.
Waxaan idiin soo gaarnay waxa waaye halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen, halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen oo aad hadda guryaha aad ku seexataan, inaad si sharaf leh iyo karaamad leh una dhammaystirtaan, idilana dhammaystirno, guryahana hooyooyinku nabad ku jiiftaan, gabdhuhu nabad ay guryahooda ku joogaan, dhallinyaradu ku joogto, dugsiyada qur'aanku ay ku furraadaan, odayaashu ay ku joogto, dhammaan reer Farlibaax ay nabad iyo barwaaqo u baxaan. Haddii aanan cadowga maadsanti, haddii aanan cadowga laydinka durjin, laydinka eryin, Soomaaliya la durji mahayo, kan waa la saara.
Deegaanka Farlibaax oo ku caanbaxay xoraynta iskutashiga nafsiyan ah toban iyo dhowr sano ah. Waxaad ogtihiin in gawaaridooda boqolaal gaari lagu gubay Bakool iyo Hiiraan dhexdooda. Waxaan filayaa xilliga hadda ay soo gaartay dawladda Hirshabeelle noola magacaabay degmada Farlibaax waxay jirsatay sanad iyo bar. Sanad iyo barkaa waxaan u xaydannay in aan Al-Shabaab cirib aysan soo saarin deegaanka Hirshabeelle dhanka aan ka jirna cirifka galbeedka.
Yaqaan halganka ayay waxay u yihiin bilow. Waa dadkii bilaabay in laiska celin kara kooxaha nabadiidka UGUS. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin inaan anigana waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad sanadkan soo gaara, sababtoo ah waa meel horumar ka socoto, waa meel lagala dagaalay kooxaha nabadiidka ah. Waxaan rabaa inaad u noqotaan bays ama u noqotaan halgamaa, si aad halgamaa u aheedeen in la xoreeyo galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan. Dira Tiyeeglow joogaan, waxaan soo diyaarinaynaa deegaanka kale, dadka deriskiinna ah, walaalihiin ah ee ku nool degmada Buqoosaar, Buqaqabla, Ceel Cali, Bakoyla, dhammaan waan soo diyaarinaynaa inay dagaalka galaan. Laakiin waxaa la rabaa, cadowgu waa ku habsaday, cabsi badanaa jirta, in la iska xoreyn kara inaan bartaan la rabaa, insha Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.